Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab Somaali TV xaruntiisa Muqdisho. Mar kale cawaysin wanaagsan daawadayaal. Waa habeen ay Axad sii baxayso, Isniinna ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku asaysan tahay 23-ka bisha toddobaad, Luulyo 2023. Caawa barnaamijkeenna waxaan idinkugu haynaa: Golaha Wakiilada Somaliland maanta waxa ay doorteen guddoonka golahaasi hogaamin doono, iyada oo xukuumadda iyo mucaaradka isqabqabsi iyo muran la xidhiira uu sii kordhayay maalmihii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiira doorashada maanta Hargeysa ka qabsoontay aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Qodobada kale ee Caawa iyo Soomaaliya aan idinkugu hayno waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Arrimo xasaasi ah oo kulankaasi looga hadlay ayaan barnaamijkeena idinkugu haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona: gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka soconaya waanwaan ay wadaan mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taa oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo beelo walaalo ah oo muddoba halkaasi ku dagaalamayay. Warar iyo tafaasiil la xidhiidha ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Qodobadaas hadba waxay nugu soo kordho ayaan idinkugu haynaa ee daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, caawa barnaamijkeenna waxaan ku bilaabeynaa magaalada Hargeysa oo xarun u ah Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Maanta waxaa ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaasi, waxaana ku guuleystay xildhibaan Yaasiin Xaaji Faratoon, waxaana uu ka guuleystay musharaxii uu la tartamayey. 46 xildhibaan ayaa u codeeyey Faratoon, halka xildhibaan Maxamed Khadar oo isaguna la tartamayey ay u codeeyeen 35 xildhibaan. 2 sannadood ka hor ayuu Faratoon xilkan u tartamay, waxaana markaasi guuldarro uu kala kulmay guddoomiyihii dhowaan shaqada iska casilay ee Cabdirasaaq Khaliif Xaashi. Musharaxa maanta uu la tartamayey Faratoon waxa uu kaga guulaystay codod gaaraya 3. Hase ahaatee kursigan horey waxaa u baneeyey Cabdirasaaq Khaliif Xaashi oo isagu ka soo jeedo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu ku eedeeyey Somaliland inay halkaasi ka wado dagaal uu ku sheegay mid baadala. Faratoon xilal kala duwan ayuu hore usoo qabtay, waxaana ka mid ah wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, taa uu qabtay intii uu xilka hayay madaxweyne Biixi, wuxuuna xubin firfircoon ka yahay mas-uulkan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo loo garan ogyahay Faratoon waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sanadka markuu ahaa 1947-kii, waxa uuna dugsigiisii hoose ku dhammaystay isla magaalada Laascaanood, halka uu dugsiga sare ka dhammaystay magaalada Ceerigaabo. Waxbarashadiisii jaamacadda waxa uu ku qaatay jaamacaddii Lafoole, gaar ahaan kuliyaddii barashada adeega bulshada. Isla jaamacaddaas ayuuna markii dambe ka noqday macallin ama bare. Kadib waxa uu bilaabay inuu u shaqeeyo wasaaraddii waxbarashada, wuxuuna madax ka noqday qaybtii waxbarashada dadka waaweyn. Sanadkii 1978-kii ayuu waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda u aaday dalka Britain, wuxuuna ka dhigtay jaamacadda Manchester ee halkaasi ku taal. Sanadii 1980-kii ayuu ka mid ahaa saraakiishii lagu eedeeyey kacaandiid, waxa uuna si dhuumaalaysi ah markii dambe ugu dhoofay dalka Qatar, halkaas uu muddo ku noolaa. Faratoon ayaa sannadihii ugu dambeeyey ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu firfircoon maamulka Somaliland. Doorashadan uu ku soo baxay Master Faratoon waxay ku soo aadaysaa xilli isqabqabsi u dhexeeyo xukuumadda iyo mucaaradka, iyadoo oo xukuumadda madaxweyne Biixi lagu dhaliilay inay ka gaabiso qabashada doorasho hufan oo xor iyo xalaala, islamarkaana ay ku tartamaan xisbiyada maamulka Somaliland. Dhinaca kalena daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar ayaa kulan ballaaran oo wadatashi ah waxa uu isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaas uu kala hadlay arrimo xasaasiya, sida wararku ay sheegayaan. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Timcade, oo labaduba deegaan ahaan ka soo jeeda maamulka Puntland. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal warbixin ka siiyey heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka, kuwaas oo uu ka maqnaa maamulka Puntland, maadaama weli khilaaf dhinaca siyaasadda uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Xamse Cabdi Aar.
Ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasiloonida Puntland, islamarkaana khilaafka jira wadahadal loogu dhammayn lahaa, maadaama weli ay taagan tahay xiisad u dhexayso Madaxweyne Deni iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ayuu sidoo kale ugu baaqay in doorkooda ay qaataan kana shaqeeyaan sidii Puntland loogu soo celin lahaa saaxadda, loona xalin lahaa khilaafka dhexdeeda ah ee ka taagan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhinaca kale, waxaa kulankan oo ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha looga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka jirta gobolkaas, gaar ahaana magaalada Laascaanood oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo qaraar oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar ayaa sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka si loo xoojiyo horumarka ay hiigsanayaan dadka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in ugu dambeyn kulanka uu ku soo idlaaday is-afgarad, islamarkaana lagu ballamay in laga wada shaqeeyo danta guud, sidoo kalena meel adag laga istaago khilaafaadka soo laalaabta ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa Puntland. Maamulka Puntland ayaa ka maqan xeendaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay isqabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka maamulkaasi ugu sarreeya ee Deni. Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo odayaal dhaqan uu horkacayo ayaa ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna u tageen waanwaan ay ka dhex wadaan beelo walaala oo halkaasi muddoba ku dagaalamayay. Madaxweyne Shariif waxaa safarkiisa ku wehelinaya Ogaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Daahir iyo xubno kale oo golaha Hirshabeelle ka tirsan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo madax kale ayaa gaaray deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi, waxayna halkaas kula kulmeen labada dhinac ee beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Beelahan ayaa deegaan ahaan kasoo kala jeeda degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle, waxayna bilooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen qaybo ka mid ah gobolka. Mas-uuliyiintan ayaa xalay sidan oo kale degmada Raagaceelle waxay kula kulmeen odayaasha dhaqanka qayb ka mid ah beelaha halkaasi ka dagaalamaya. Labada dhinac waxay ku dhawaaqeen xabad joojin, iyada oo hadda wixii ka dambeeya la geli doono wadahadal labada dhinac ah oo islamarkaana ka dhaqan kala deegaanka. Beelahan walaalaha ee halkaasi wada dega ayaa in muddo ahba ku dagaalamayay deegaano u dhexeeya degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku nafwaayey colaadaasi dad u badan haween iyo carruur, iyadoona ay cambaaraysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana maamulka Hirshabeelle lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey sidii colaadan lagu dhexdhexaadin lahaa ama maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya lagu kala qaadi lahaa. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya ayaad kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa Muqdisho waa naga inta.